Kula wacno wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Hiiraanweyn. Aabbo u dhashay waddanka Faransiiska ayaa waxa uu qirtay in uu dilay saddex gabdhood oo isaga dhalay, waxaana uu isku dhiibay booliiska. Sidaasi waxaa sheegay baariyaasha kiiskan iyo sidoo kale saraakiisha booliiska. Aabbahan ayaana la sheegay in da'diisa ay tahay 41 sano jir, waxaana la sheegay in uu dilay saddex gabdhood oo isagu dhalay, sida ay booliiska tilmaameen. Booliiska oo arrintani bari ayaa waxay tageen guriga dhacdadan ka dhacday, islamarkaana ku yaala koonfur bari ee magaalada Baariisa, waxaana ay kusoo arkeen meydka saddexda gabdhood oo aabuhu dhalay. Booliisku waxay sheegeen in laba ka mid a gabdhahaasi loo adeegsaday dilkooda midi, markay booliisku tagayeen lagu daday mara, halka gabadha saddexaadna laga helay meydkeeda kursi ay dul saarnayd. Ninkan oo 41 sano jir ah ayaa dad u dhow waxay sidoo kale sheegeen in sanadii 2021-kii lagu eedeeyey rabshado kicin qoys, waxaana lagu amray in uusan u dhowaanin qoyskiisa. Hase ahaatee mar dambe ayaa loo ogolaaday in qoyskiisa uu la kulmo islamarkaana uu la noolaado. Hase ahaatee dhacdadan ayaa ka dambeysay. Booliiska ayaana sheegay in arrintan baaritaan ay ku sameyn doonaan, maadaama aabbaha kiiskan ka dambeeyey lugihiisa uu ku tagay saldhigga booliiska, islamarkaana uu qirtay in uu dilay saddexda gabdhood oo isaga dhalay. Dhacdadan ayaana aada loogu argagaxay guud ahaan wadanka Faransiiska, kadib markii aabbahan oo isagoona dacwad lagu soo ogin afkiisa uu ka qirtay inuu ka dambeeyey dilka gabdhihiisa. Hase haatee waxa ay walaac ka muujiyeen in markii hore lagu eedeeyey rabshadaha dhanka qoyska, amarkii hore loo siiyey ee ahaa inuusan qoyskiisa la kulmin lagu adkayso, haddii lagu adkaysan lahana dhacdadan aysan dhici lahayn.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.